Ismaaciil, haddii aan eegno, xalay waxaa ka dhacay kulan u dhexeeyay labada hogaamiye Saciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kadib markii shalay galab magaalada safar uu ku tagay madaxweynaha Puntland. Saciid Cabdilaahi Deni ayaa socdaal ku tagay magaalo xeebeedka Kismaayo. Dani ayaana la sheegay in xalay kulan waqti dheer qaatay uu la yeeshay madaxweynaha Jubbaland iyo qaar ka mid ah wasiirada maamulkaasi. Inkastoo kulanku ahaa mid albaabada u xiran oo wax badan oo macluumaadyo aan laga helin, haddana laakiin wararka ku dhadhow madaxtooyada Jubbaland ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni ujeedkiisa ugu weynee Kismaayo u tagay qayb ka eeday loolanka doorashada Soomaaliya iyo ololo xoogan oo Saciid Deni wado. Wararka qaar ee soo baxay ayaa sheegaya in Saciid qudhiisu damac kaga jiro kursiga madaxweynaha, uuna rabo inuu kusoo sharaxo, isagoo hadda bilaabay in safaro uu ku tago gobolada Soomaaliya. Safarka madaxweynaha Puntland ayaa la sheegay in maalmo uu qaadan doono, isagoo sidoo kale la kulmi doono odayaasha dhaqanka iyo weliba ururada kale ee bulshada rayidka ee ka jira magaalada Kismaayo, sidoo kalena kaalin weyn uu ka qaadan doono xal u helista doorashada, gaar ahaan arrinta gobolkaasi Gedo Garbaharey. Waxaana jira warar sheegaya in Saciid Cabdilaahi Deni uu jiro damac uu rabo inuu noqdo musharax madaxweyne, isaga oo loolan xoogan iyo ololo hadda sii bilaabay. Wararka sidoo kale helinayaa sheegaya in Saciid Deni safarkan kadib oo u gudbi doono magaalada Baydhabo, halkaasuu kula kulmi doono madaxweynaha Koonfur Galbeed, waana maamulka kuraasta ugu badan ay taalaa Koonfur Galbeed.